Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa guddoomiyey kulanka toddobaadlaha ee golaha wasiirada maamulka Jubbaland. Wasaaradda amniga gudaha maamulka Jubbaland ayaa ka warbixisay xaaladda amniga guud ee deegaanada Jubbaland, iyadoo si gaar ah u sharaxday xaaladda colaadaha beelaha ee degmada Luuq, waxaana lagu xusay dadaalada socdo ee lagu xalinayo xiisadahaasi si loo xaqiijiyo nabadda, xasiloonida iyo wada noolaanshaha bulshada. Dhanka kale, wasiirka tamarta iyo kheyraadka biyaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ka warbixisay xaaladda biyo xireennada ee ka jiro qaybo ka mid ah Jubbaland, kaas oo ka dhalatay dib u dhac ku yimid xilli roobaadkii la sugayey. Wasaaraddu waxay sidoo kale ay soo bandhigtay mashaariicda biyogelinta iyo biyo soo saarka oo laga fuliyey deegaano ay ka jireen xaalado biyo yaraan ah, kuwaas oo ay qayb ay ka yihiin dadaalada dowlad goboleedka Jubbaland oo ay ku jirto xalinta baahiyaha bulshada. Ugu dambeyntii, golaha wasiirada maamulka Jubbaland ayaa ansixiyey siyaasadda dalxiiska Jubbaland oo ay soo gudbisay wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska dowlad goboleedka Jubbaland.